Kuna magaca dheer Axmed Sani Cali, degan degmada Balcad, kuna soo bartay degmada Balcad lixdameydii, haddana ka soo qalin jibiyey dugsiga hoose dhexe, dugsiga sare ee degmada Balcad, haddana wax ka bartay jaamacad Summerfield. Marka ugu horeyso waxaan salaamayaa madaxda sharafta leh. Mar labaadna waxaan salaamayaa macallimiinta wax isoo bartay Summerfield. Mar saddexaadna waxaan salaamayaa ardayda igu da'da ah. Dhihi maayo 60, 40 jir, 60 jiraan ahay dhihi maayo. Ardayda igu da'da ah ee Summerfield oo leh guruubyada badan. Sidoo kale waxaan salaamayaa Summerfield iyo ardaydeeda iyo macallimiinteeda. Hambalyo, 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 hambalyo. Marka horeysa waxaan leeyahay waxbarashadu da yaraan ma laha iyo weynin. Xadiisaa jir la leeyahay min almahdi ila alluxdi, macnaha hooyadaa dhabteeda intaad saaran tahay iyo markii aad godka lagu geeya ayaa waxbarashadu kala tegaysan keliya.
Ee jaamacadda Summerfield ee maanta qalin bedelanaysa ee 731-ga arday ah, hambali. Waxaa sharaf weynii ah, anigoo ku hadlaya magaca isbitaalka Keysanay iyo anigoo ka mid ahaa dafcaddii koowaad ee jaamacadda ka qalin jebisay intaba, waxaan leeyahay mas-uuliyiinta kala duwan ee ra-iisul wasaaraha Cali Maxamed Geedi, xildhibaanada, wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee ka soo qayb gashayba, waxaan ku soo dhaweynayaa xafladdan qiimaha badan oo quruxda badan oo lagu maamuusayo dafcaddii labaad ee jaamacadda Summerfield oo maanta qalin jebinaysa. Jaamacaddu waxay xiriir aada u wanaagsan la leedahay isbitaallada kala duwan ee dalka ama isbitaallada ugu waaweyn ee dalka, sida isbitaalka Keysanay oo maanta ardada qalin jebinaysa qaarkood ay practical ku soo qaateen, soona mareen muddo 8 bilood ah oo ay wax ku soo baranayeen. Jaamacaddu waxay leedahay kulliyado kala duwan, waxaana imaanaya arday Soomaaliyeed oo kala duwan. Sida ay jaamacaddu ardada Soomaaliyeed ee imaanaysa u soo dhoweeyaan ardada Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed oo waxaynta isku mid ahayn, jaamacaddu waxay u diyaarisay in ardayga aan waxba haysan ama dhaqaalihiisu uusan awoodi karin inuu iska bixiyo kharashaadka jaamacadda ay u baahan tahay, ama other charges ha noqdaan ama ha noqdaano sanadkii waxa lagu dhiganayo intaba, inay free u siiso waxbarashada, ay deeq waxbarasho oo lacag la'aana ay siiso arday Soomaaliyeed oo magaca jaamacadda Summerfield wax ku baranaya, jaamacadda iyo boorkeeda iyo maamulkeeduna ay ugu deeqeen.
Cilmi iyo waxbarasha waqtiga loo camirayaahe, cilminima lahayn meel xumood cagaha saartaahe. Casir gaarta mana nin ragaa caawin uga baahan, ciidan uusan widin ceelka waa laga waraabshaahe, cirha goob onkoda iyo hilaa curata dayreeda amba ceelka geeyaa ka daa caarad iyo foode la caraawsho, xoolaha marbee ciribka daaqaane, cuudka iyo barwaaqada kolkay laba canleeyaane, caana rucashada nabadda waa lagu caweeyaahe, iscafiya dhacolaad iyo qabiil ceyma laga waaye, iscafiya colaad iyo qabiil ceyma laga waaye, ciidda kama hodmaa niman hadday kala culoobaane, cilmi iyo waxbarashee midnimo kuma casheeyaane, calafiyo nasiib male haddaan calan u taagnayn, cilminima lahayn meel xumow cagaha saartahe. Cilminima lahayn meel xumow cagaha saartaahe. Ilaahay cid iyo meel cidlaa cawo iyo maalin, col iyo nabad iyo cudur iyo haddii caafimaad jiraba, cilmi wuxuu leeyahay inuu cayn kastaba eego. Haddii lagu cadaabaya haddaad caasi noqotaaya, haddaad calafu leedahay jannada caga inaad saarto, cimrigaaga suu yaha mar hore kii cabiray waaye. Caqliga iyo cilmiga labada waa leesu celiyaahe, cirka iyo cadceedda iyo dhulka iyo caadka sare eega. Casharada Qur-aanka.
Wacdiga lagu caddeeyhayo culummada akhriyaysa ee cilmiga kuma hanuuntaane, waad isceeba xamataan, rabbina kama cabsootiin. Cilminima lahayn meel xumaad cagaasaata. Waxaa la yidhi culimmadii adduunyada casrigii waxbarashadii casharadii la qaatay ee ka aflaxay culumaha amba ciidankooda ee cilmi sayniskooda ee caqligooda mahadiyey oo caddaynta qaatay carrada iyo camuudda ee ceynba ceynka geedaa, ceelashaya batroolka iyo ceynba ceynka geedaha, dhirta caadadeedaya, caleemaha la diriskaya, caarada iyo fiidaya, curashada tijaabiyey, cimilada hawada iyo caadka sare u dhaafay, cirka saamiyoo tagay amba cudurro guudiya, caadi baaritaanka iyo cilladaha nafleydaya, caafimaadku horumare.
Shay oo dhan adduunka ku shaacsan dushiisa, allay sha'nigiisa shir dheer ka ahaatay, shiddada iyo khayrka ku sheedsan nafleyda, shayddaanka ibliiska ayaa u shar weyndhe, shafkii garan waaya shabaagta ibliisa, shayddaanku cadaabka shirqoolku dhex geeyo inuu shidmi doono, shakila runa weeye, shallayna ma fiicna, shiriiguna waa gaf midkii u shisheeyey. Ee adduunka shan qaarad haddeer lagu sheego, sheekooyinka yaalay shucuubtu ka qaylin, faqraa lagu sheegay. Mana aan jeclin shiidka oo sheeha run ahaantii, haddaad shuban weyso shalana ku qadaysay shaxaad iyo tuugmo, shuush way iska jiraan dheh. Ee fakriga laga sheegtay Allah shidadiisa ka shaafi karaya shucuubta dhammaan. Haddaan runta sheegno, shirkado faraweyn iyo dowladaha ka shaqeeya fakrigu inuu shaaco shucuubta adduunka barkood shilin beelo, iyagoo ku shaqaysan habka isku shuqaynta, dulmi u kala sheegga, shaqaaqa abuurka, shilka isugu dhiibka. Markay shartu baahdo hubkooda wax shiila si loo shabakaysto oo dhoox ku shareeran cirkaa u shubtaan. Miskiinkii shalowta 5 sano u aruurto rag baa u shilaya, siyaasad shax dheerna ku qaybsada sheer, shakina malataasi. Rusheeg ceeba sheegaya shiinleyda intaanan qar aad u shisheeya, shabaaxa la beegsan, sharuur bunna daadin, shaambaayana laadin, maansheego iskaashi inuu fakri sheegin, shinnina ku ogaada miiday shakadeeda ku shawshabinaysa u sheega dadkayga. Aan iskaashanno, iskaashiyaan uga bixi karnaa dhibaatada maanta Soomaaliya haysa. Soomaaliya dhibaato aan qarsoonayn baa haysa. Dadka xoog badan baa u shirkoobay, dadka lacag badan baa u shirkoobay, dadka hub badan baa u shirkoobay. Siyaasiyiinteennii dhan ayaa 90% shibilla qowsaara, shibilla qowsaar mataqaani, qowsaara faranji waayo dhammaantood waxay rabaanay ku shaqaynayaan.
Hooyo uurkeedu waa hoolkan inta meesha fadhidaan hooyadooda. Dhalinyarada waxaan leeyahay waad salaamantihiin. Hooyow, hooyow, maxaan dhib soo maray, maxaan dhididoon harraaday, maxaan gaajada la dhididay, maxaan dhibkooda u soo adkaystay, maxaan dhoodhoobay yaanyada, maxaan dheef kuu shaqeeyey, maxaan dhibka kaa ilaalishay, maxaan hooyow tacliinta kuu dhigay, maxaan kuu diiday hooyo inaad dheelmato habeenkii, inaad dhacdo aadmigo dhibaato horseedo. Hooyo, maxaan kaa dhiciyey anigu? Maxaan kaa dhowray harraadka? Maxaan dhabtayda kugu qaaday? Maxaan dusha kugu dhiriiriyo dhibaatada kaa ilaalshay? Maxaan kuu diray aqoonta inaan kugu dheefsado, inaan kugu dheefsado dhergoon hooyo aan iloowo harraadkiyo gaajadii, dhibaatadii igu dhacdiyo, waxaan dhalan dhool qabiyo, dhibtii aan soo mariyo, inaan dheef igu beddesho hooyo aan dhididkaaga cuno ayaan kaa dhowrayaa. Dhalinyarada waxaan leeyahay mustaqbalka wanaagsan iyo sharafka iyo xurmadda iyo qiimaha xildhibaanadeyda waa ku salaamay. Waxaan leeyahay aqoontu waa tiirka nolosha. Markaad adigu aqoon leedahay, aniguna aqoon baan leeyahay. Markaad adigu dhibaatada iga ilaaliso hooyo, aniga daragtayga waa. Waxaan idin leeyahay hambalyo, waan idin hambalyaynayaa. Maanta waanaba hinaasay, anigu waan hinaasay, maanta waan masayray. Anigu waxaan dhashay 1960 giorno uno lugliyaan dhashay.
60-kii waaye, 60-kii dadkiina dhalinyarada ah, 60-kii aan dhashay. Aabba aniga ugu facaa maanta jaamacad ka qalbiyo. Maanta kabacdi jaamacadaan dhigana, waxaan dhiganaa jaamacaddan. Waxaan rajaynayaa ragcadda saddexaad inaan la qalin jebin doono insha Allah biidnillaahi kariim. Waa idin hambalyaynayaa. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Waxaan idin leeyahay tacliim wanaagsan, waxaan idin leeyahay aqoon wanaagsan, waxaan idin leeyahay sharaf wanaagsan, waxaan idin leeyahay xurmo wanaagsan. Waxaan abwaanad Soomaaliyeed. Jaamacaddana waxaan u samaynayaa laba hees oo midna maamulka ah, midna waxbarashada ardayda. Waa idiin soo diyaarina, waa idiin keenaa insha Allah.
Intaasoo jaamacadaa furan, maxaan ku soo kordhin karnaa? And then markii la fadhiistay, natiijadu iyo wixii laisku gartay waxay aan dhisno jaamacad taya leh, aan soo saarno jaamacad arday taya leh ay ka soo baxaan. Maanta waa arkaysaan intaasoo arday idin hor fadhido. Waa yacni iyadoo wax la soo saaraya, haddana record la sameeyey oo the first batch of petroleum engineering inaan noqoto jaamacadda ugu horeysa soo saarta all over Somalia. Ma rabo inaan waqti badan qaato. Waxaan rabaa, anigoo ku hadlayo magaca macallimiinta, inaan u hambaliyay ardayda, inaan u mahad celiyo madaxda sharafta leh ee waqtigooda inoo soo huray, ayagoo dana kala gaar ah ama qaranka u adeegayay, inay maanta saacado soo siiyaan inay idinkala qayb galaan ee ardayda dhaan hambalyo. Wasalaam.
Wasiirada kala duwan iyo dhammaan waalidiinta, macallimiinta iyo kasoo qaybgalayaasha, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay maanta. Waxaan leeyahay aniga hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa maanta waxaa qalin jebinayo waa dufcaddii labaad jaamacadda Somerville. Runtii waxaa farxad weyn inoo ah in aan maanta isugu imaano xafladdii labaad ee qalinjebinta jaamacadda Somerville. Runtii arrinkan laguma gaarin dabacsanaan iyo maamul xumo, waa mid ka dhalatay isla shaqayn hufan ay soo bandhigeen dhammaan shaqaalaha, maamulka iyo macallimiinta. Taasi waxaa caddeyn u ah inay maanta jaamacadda Somerville ay dhigtaan arday ka badan 5000 oo arday oo kala heer ah, heerar kala duwana, kana yimid dhammaan gobollada dalka, waqooyi iyo koonfur iyo galbeedba. Xaqiiqdii waa mid ka turjumaysa baahida dalka uu qabo kaadiriin dalka uu kaadiriin oo u heelan inay dad dalka wax ka bedelaan. Haddaba ma aha soo saarista mutacalimiin dadka dalka uu yeesho.
Xildhibaanada kale dhammaan waxaan idinku salaamayaa ardayda qalin jebinaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn ay ii tahay maanta inaan kasoo qayb galo oo aan goobjoog u ahaado dufcaddii labaad oo u qalin jebinaysa jaamacadda Somerville, oo ay isugu jiraan dhowr dufcadood sida caafimaadka, injineeriyadda oo ay ku jirto kulliyadda petroleum engineeringka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Khudbooyinka aad ay u fara badan yihiin, waana layga dambeeyaa.
Waxaan dhammaanteen isugu hambalyaynaynaa, gaar ahaan ugu hambalyaynaynaa ardayda muuqaalka quruxsan, wiilasha iyo gabdhaha howlkan ku diyaara. Hambalyaynaynaa maamulkii iyo macallimiintii soo barbaariyey iyo waalidkii kula dadaalay inay waxbarashada dhammaystiraan, kuna siiyey duruusta ay ku gaarayeen yacni iskuulka. Maxaa yeelay goobta wax laga barto midda ugu muhiimsan guriga waa runta, sida Shamse Cali Macalin ay sheegaysa. Adduunka waxaa kala hormariya waxbarashada. Waxaan in badan maqalnaa dalka horuu maray iyo kuwa dambeeya oo laga tegay. Isma weydiin inta badan dambayntaasu maxay tahay? Geographically ma aha badan mid iska timidna maahee, dal walba waxaa horumariya aqoon-yahanadiisa.
Cilmiga kala duwan ayaa dalka hormariyey, maxaa yeelay dalka Soomaaliya waxaa ka buuxa khayraad fara badan oo aan sahlanayn in qormo iyo hadalkooda lagu tilmaamo, laakiin waxay u baahan tahay dadkii soo saari lahay, walow loo baahan yahay qofkii aqoonta lagu soo saaraya lahay wax ka horreeya in la helo, oo ah amni in la helo.
Salaan kadib, markaad aragto boqolaal ardaya oo dhallinyaro ah oo farxad isoo hor fadhiso, qalbigu wuu danqanayaa farxad daraaddeed. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa oo hadda aniga maaragtay welwelka ugu hayo oo keliya jaamacadda tan hadda maanta xafladdeeda loo fadhiyo iyo jaamacado kale oo maalmo kale oo horo, yacni waxaan qiyaasayaa sanadkii inay qalin jibiso jaamacadaha dalka Soomaaliya ugu yaraan 10,000 oo arday oo kuliyadaha kala gedisanay jaamacadaha ka baxda. Markaan arko xafladahaas jaamacadaha qalin jibiyey, waxaa qalbiga ila xanuunaa war ardadatan soo dhibtootay oo hooyooyinka iyo waalidku ku soo dhibtooday waxay xaq u leeyihiin inay helaan shaqooyin iyo waxbarasho saa'ida oy ku nastaan. Marka waxaan rabaa annaga xilligeennii dhallinyarada markaan iskoolada ka soo baxnay waxbarashada waxaa la lahaa ma waxaad rabtaa ama jaamacadda ama kulliyadaha markaan ka soo baxnay shaqadu diyaaray iska ahayd, dadkaa iska yaraa. Alxamdulilaahi shukri waa la gaarayaa. Waxaan rabaa marka keliya inaan maanta meesha tan hambalyo idiin jeediyo, Ilaahay inuu idinku guuleeyo dalkiinna inaad noqotaan kuwii u dadaala oo ku shaqeeya. Waxaan rabaa inaan soo jeediyo saddex kelmadood oo aan isleeyahay waa kuwa dhibaatada iyo dhaawaca shacbiga Soomaaliyeed ku haya, waa kuwa midnimada qaranka yacni hantaala, waa kuwa dowladnimada inay dhaqaaqdo hortaagan. Saddexdaas qodob ayaan rabaa inaad noqotaan bacdamaa maanta aan nasiib u helay inaan hortiina ka jeediyo dhallinyaradii jaamacadda ka qalin jibisay. Qodobka koowaad wuxuu yahay, maxaa haysta shacbiga Soomaaliyeed? Waxaa haysta wadaniyad xumo, yacni kuma tallaalna wadaniyadda iyo soomaalinimada iyo dhulkan qiimaha uu leeyahay oo aysan jirin caalamka dhulkan dhul lamida oo Ilaahay ku abuuray. Waad ogtihiin waddamada adduunka u badan waxaa ku shidan mishin qaboojiye ama mishin kululeeya. Halkanne bacaadkaa intaa iska seexataan aroorti ka soo kacaysa haddaad u baahato. Wadaniyaddaas inay qalbigiinna ku beeranto oo aad dalkiinna iyo dadkiinna u noqotaan kuwii naftooda u huro, horta waa qodobka koowaad oo Soomaalidu ku yar tahay. Waxaan rabaa inaan idiin soo jeediyo qodobka kale oo dhaawacay nidaamka cadaaladda iyo dowlad wanaagga. Waxa waaye waxaa la yidhahdaa corruption. Corruption waa corruption. Corruption waxa waaye lugooyaha qarannimada Soomaaliyeed waaye. Corruptionku keliya ma ahan lacag yaroo meel laga qaato ama laga xado. Waxa waaye maamul kasta iyo hab kasta oo shaqa uu socoto ayuu dhex galaa oo dhex dabaashaa. Marka hadday ka daawowdo dadka Soomaaliyeed inay ka daawoobaan dhinaca corruptionka oo cadaalad iyo qalbi wanaag iyo maamul wanaag la yimaadiin, kumaakumkaa jaamacadaha ka soo qalin jibinaysaay waxay helayaan shaqo wanaagsan.
Salaan kadib, waxaan runtii aan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladan qiimaha badan ee farxadda ah, ciidda ah ee qalinjabinayso dufcada labaad ee jaamacadda Somfield. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan ku faraxsanahay Inaad tihiin haldoorkii ummadda, haldoorkii dhallinyarada, inaad tihiin eliitkii maanta Soomaaliya u soo baxay. Dhallinyaradu ama bulshadu hadday wax barato, waxaa horumaraya dalka ayaa horumaraya. Si dalku uu horumaro, waxaa loo baahan yahay in la horumariyo waxbarashada, la horumariyo. Waxaan ku faraxsanahay in ka badan 300 oo arday inay maanta qalinjabinayso, qalinjabintaas oo ah qalinjabin runtii ay ku qalin bedelanayaan ee ugu gudbayaan heerka labaad iyo heerka saddexaad. Runtii waxbarashada lagama duqoobo, lagama weynaado. Waxaa halkan yimid oo runtii aan aragnay ninka ugu da'da weynaa ee jaamacadda sanadkan qalinjabiye, oo runtii ku dhiirigeliyey dadka da'diisa ah inay waxbartaan, islamarkaasna ka shaqeeyaan horumarka waxbarashada. Haddii aad waxbarato, waxaad horumarisay naftaada ayaad horumarisay, waxaad horumarisay dalkaagaad horumarisay, waxaad u hiilisay diintaada, waxaad beri mustaqbalka aad u hiilisay ubadkaaga. Sida maanta waqtiina uu ugu dhiiraday ee garabna idinku siiyey inaad waxbarataan, baa laydinkaga rabaa idinkana inaad beri mustaqbalka dalka iyo dadka iyo diinta iyo carruurtiina aad waxbartaan. Waxaan ku faraxsanahay inaad fahamteen dhibaatada jahligu ay leedahay. Jahligu waa mugdi, aqoontuna waa iftiin. Maanta dadka da'diina ah ee waxbartay oo aad idinka aad ka mid tihiin iyo kuwa aan waxbaran isku mid maahan. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Marka waa ku faraxsanahay inaad cilmi barateen. Cilmiga aad barateen waxaa ka mid ah khayraadka uu dalku leeyahay qayb ka mid ah, taasoo ah inaad barateen batroolka. Waxaad ogtihiin baarlamaanka Soomaaliya inuu ansixiyey xeerkii batroolka dalkan. Haddii xeerkii batroolka la ansixiyey, Soomaaliyana ay ka mid tahay waddamada ugu qanisan batroolka, waxaan aaminsanahay inaad adinka qayb ka tihiin, hormuudna oo noqon doontaan dadka lagu bilaabayo maalinta la hirgeliyo mashruucaas. Waxaan rabaa inaad sidoo kale aad ka shaqaysaan, maadaama aad waxbarateen, qofkiina idinkeeda ka mid ah, annagoo ka hadlayna magaca dowladda, waxaan dhiirigelinaynaa in la shaqaalaysiiyo, hay-adaha dowladda loo dhiibo dadka waxbartay. Waxaan sidoo kale aan guwaabinayaa kana codsanayaa bahda dadka ganacsatada iyo hay-adaha gaarka inay dhiirigeliyaan ardayda waxbartay. Dalkan haddii waxbarashadiisu ay horumarto, waxaa horumaraya amniga ayaa horumaraya, waxaa horumaraya wax soo saarka ayaa horumaraya, waxaa la gaarayaa Soomaaliya inay isku filnaato. Waddankan wuxuu leeyahay kheyraad aad iyo aad u fara badan. Waxaa ka mid ah wax soo saarka beeraha ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah xoolaha ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah kalluunka ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah macdanta ka mid ah oo ay ku jirto batroolka. Sidaas daraaddeed aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta aan nasiib u yeeshay inaan idinkala soo qayb galo xafladdiina qalinjabinta ah. Aad iyo aad ayaan idin bogaadinayaa. Waxaan leeyahay heerkii waxbarashada sii wada, kuna dhiirigeliya walaalihiina iyo saaxiibadiina iyo dadka taqaanaanba inay waxbartaan. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha jaamacadda oo runtii iyo tiimkiisaba sida hagar la'aanta ee runtii ee firfircoonida leh ay isugu xilqaameen inaad adinka waxbarataan. Waxaan idinka codsanayaa, dufco walbo waxaa laga yaabaa arday aan awoodin inay jaamacadda iska bixiyaan.
Intaas dufcaddan iyo dufcaddii hore wadadan ku leeyahay aan geeyey oon shilin lacaga laga qaadin, dhammaystay, dharkiina loo dalbay, kulana fadhiyo. Intaas waxaa sameeyey walaal Soomaaliyeed oo mutacalima oo wax bartay oo yidhi haddana waxaan bartay aan la dhimanine aan sii baro da'da aan ka dhashay ee Soomaaliyeed. Haddaanan ka dhisnayn dhinaca waxbarashada, waddankeenna wuu israaci lahaay. Maadaama aan soo istaagay masraxaan, dad badan ay dhegaysanayaan, waxaan jeclaa lahay arrin ilaa xalay wareegaysa oo ah taalooyinka xaggee laga keena inaan hal iyo laba ka dhaho. Taalooyinka waa taalooyinka jiri jiray oo waalidkeen intayna geeyaan nagu sasawiri jireen, ayagoo iyo kuwii dadkii dhalana ay ka mid ahaayeen dadkii u halgamay waddankan ee dhagaxa u tuuri jiray ama fallaarta ugu dhici jirtay, ee qaarkood u geeriyoodeen, qaarkoodna ayagoo ka sheekeynaya xusuus ku dhinteen inay waayeen taalooyinkooda oo la foqsaday, la burbursaday, bakaare la geystay, la iibsaday. Markii lii dhiibay barnaamijka isxilqaan ayaa waxaa igu soo dhacay inaan taalooyinkii waddankana soo celino. Madaxdii waddankaan kala tashanay, waxaa idhi waxa iigu horreeya oon rabo inaan taago waa taalooyinkii waddanka. Maxaan sameeyaa, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare? Dadka Soomaalida aan kuula mid nahay, waana ku taageeraynaa. Celiyo dhul meesha rabta ka doono, taalooyinka soo suro.
Mudane ra-iisul wasaare, dhammaan xildhibaanada labada gole, golaha wasiirada,
Jaamacadda Somerville, mas-uuliyiinta jaamacadda, ardayda, baxda saxaafadda, maanta waxaa sharaf weyn inoo ah inaan idinkala soo qayb galno xafladda dufcadda labaad qalanjabinta jaamacadda ardayda Soomaaliyeed oo maanta horteena ay fadhiyaan oo kuqurxsan rag iyo dumarba leh. Wallaahi anigu horta over emotion baan ahay, maxaa yeelay waan soo maray marxaladda hadda aad soo marteen, waana dareemi karaa waxyaabaha hadda hortiina yaallo. Runtii wax yar la rabay aniga inaan idinla wadaago, mana usoo talagalin inaan ka hadlo munaasabadan, laakiin waa liigu casuumay, waana soo ajiibay, waana ku faraxsanaya inaan idinkala soo qayb galo anagoo ma aragta yani ka socda Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Haddana waxaan leeyahay laba arrin inaan idinla wadaago ayaan jeclaystay. Horta shaksiyan anigu waxaan ahay raggii halkan markii dalka burburay ka qahay oo aaday waddanka Kenya. Anigu waxaan ahay ardaydii Dhadhaab wax ka soo bartay, kumanaan kun, boqolaal kun Soomaaliyeed oo Dhadhaab wax ka bartay ayaan ka mid ahay, oo waxbarashada hay-adda UNHCR ka faa'iidayaan ka mid ahay. Waxaan ka faraxsanahay anoo Soomaali ah oo Dhadhaab tagay, wax ka soo bartay, oo haddana Ilaahay maqaadirtiis fursad Maraykan helay. Maraykan haddaan tagayna oon ka soo faa'iiday, nolol fiicanaan ka haystay, waana ka haystaa. Haddana waxaa ideeqi weysay inaan sii joogo oo haddana dalkayga aan u soo laabto. Intaasaa hadda filnaansha igu filanba inaan dalkayga aan joogo, waqti aan geliyo anoo nin yar ah, waddankaygii aan maanta aan naftayda u xuro, waqtigayna aan geliyo. Intaasaa sharaf weynay ah. Marmarka qaarkood waxaan ku faanaa inaan ahay maaragta dadka ardayda oo waddanka Kenya kasoo waxbartay, gaar ahaan Dhadhaab. I'm the product of Dadaab refugee camp. I'm very proud being a Somali. At the same time, maaragta yani idinkuna waxaan idin leeyahay, Soomaaliyey, dadka Dhadhaab jooga waxaan leeyahay dalka ayaa inoo baahan.
Marka waxaan rabaa gabdhaha inay ii sacbiyaan. Ay. Waxaan rabaa inaan isku taago arrinta uu ka hadlay guddoomiye Mahad, arrinta doorashooyinka ah. Saa u badan tihiin oo rag uga badan tihiin, codkiinan uga badnaan doonaa qofka aad doorataan oo mas-uul ka dhiganaysiin. Annaga waa dadaalnay marka hore in yaryar wada soo waxay Cali Maxamed Geedi haddana shaqeeya wasiirkeena, prime ministerkeena hore. Haddana 30%-ka markaan keennay, madax Xasan Sheekh Maxamuud uu noo sameeyey doorashada 30%-ka waa weyne, 124 aan nahay. 30%-ka inaan ka dhaafno, 150 gaarno ama 70% aan gaarno, waxay ku xiran tahay gabdhaha hadda say wax u bartaan, say noogu codeeyaan, say dowladda iyaga yaqaanaan ay rabaan oo wasiiraday rabaan ka qaataan oo xildhibaanada rabaan ay ka qaataan ay ugu gasho. Marka codkiina loo baahan yahay. Siduu u sheegay Mahad, aashuunku adin lama rabo, gurku adinooda allagsa waxaana aashuunku adin waaye. Marka codkiina ilaashada. Beri haddaan doornayna Cali Maxamed Geedi, haddaan Cabdinuur doornayn, haddaan doornayna Shambara, idinka idinku xiran tahay. Haweenka liiska marka la galo doorashada haweenka u badan. Marka arrintaas halkaasaan uga baxaya. Waxaa kaloo rabaa inaan isku taago jaamacaddan fakultaada injineerinka oo betroolka. Aniga waxaa waaye waxaa baarlamaanka wax badan ma hadlo, hal mar maraa hadlaa. Arrinta jid ay isku noqoto, waxay noqotay heshiiska Baydhabo lagu soo saxiixay oo khayraadka lagu qaybsanayay oo ay kulli wada siixeen iyagoo heshiisa isteedyadoo dhan in la tuuraa la damcay. Qodobka tuuraaya oo dhahaya dib heshiis waxaa loo baahan dib loo wada hadlada, waxaa burinaya qodobkaas. Aniga kaasaan difaacay. Waxaan ku difaacay inay waraaqdaas ay saxiixeen oo shalay iyagoo heshiis ay saxiixeen oo khayraadka dhammaan si uu loo qaybsan yahay in la qaato oo la gelsho dastuurka.
Ayaan u soo dhowaynaynaa. War badan ayaa meeshan ka dhacay oo sharaf leh oo taariikh leh oo aanan la iloobi karin, laakiin inay duuban yihiin aan rajaynaya oo ay taariikhda gasho. Aniga Cali Maxamed Geedi ah, ra-iisul wasaarihii dowladdii ku-meelgaarka ahayd soo hoggaamiyey xukuumad Waxaan rabaa maanta hortiina inaan ka qiro markii lay magacaabay ee barnaamijka siyaasadda xukuumadda aan diyaarinayay, saddex qodob ayaan hoosta ka xaqiiqay oo ka mid aheeday boqolaalka qodob oo laga rabay dowlad aan kursi lahayn, oon budget lahayn, oon ciidan lahayn, oon shaqaalo lahayn, oon ra-iisul wasaare ka noqon. Saddexda qodob ay ugu muhiimsan waxay ahaayeen: kow, baasaboor dukaanada laga soo iibsado ayaa madaxda qaranku ku safraysay, in baasaboor sharci ah oo elektroonig ah ay ummaddu hesho hindisihii xukuumaddeyda ayaa lahayd. Baasaboor elektroniga markii aan ku guulaysanay wuxuu noqday baasaboorkii 46aad ee adduunka. Dowlado waaweyn oo horuu mara ayaan lahayn. Su-aalo badan baa laygu weydiiyey New York, golaha amniga layleeyahay maxaad u doortay? Wuxuu ka mid yahaa idhi amniga, security document waay. Qodobkaas xukuumaddeydu waa ku guulaysatay. Qodobka labaad, hadallada siyaasadeed ee munaasabadaha laga sheego waxaan codsanayaa in deelqaafka laga daayo. Taariikhdu way isqoraysaa, been lagama sheegi karo, lama inkiri karo. Sharciga betroolka Soomaaliyeed 2006dii waxaa lagu ansixiyaa baarlamaankii Baydhabo oon ra-iisul wasaare xukuumadda ka ahaa. Waxaa horteyda fadhiya xubnihii golaha wasiirada oo ansixiyey, waxaa horteyda fadhiya xildhibaano ka mida xildhibaanadii baarlamaanka ka ansixiyey. Sharcigaasu wuxuu ahaa ama ay ahayd 7dii iyo 8dii Febraayo sanadkan, marka qalalaha siyaasadeed laga abuurayey, boloogo shidaalahaa la xaraashay, boloogo shidaalahaa la gatay, marka ummadda lagu jahawareerinayay oo la siyaasadeynayay, sharcigii lagu difaaco u ahay oo anugu aan miiliga ka sheegay haddaa xasuusataan. Isla maalintan sheegayna wasiirkii batroolku London isagoo joogo oo jaha wareersan uu ka faa'iidaysto yiri sharciga aan ku shaqayno waa sharcigii 2006 lagu ansixiyo baarlamaanka federaalka ku-meelgaarka ah ee Baydhabo. Waxaa hadda la sameeyey shuruucda adduunka waa isbedeshaa, waxbaa lagu daraa, waxbaa laga bedelaa, waxbaa laga dhimaa. Marka amendments waayo waxa baarlamaanku ansixiyo oo hadda saxiixa madaxweyne Farmaajo lala sugaya. Marka taariikhda sidaa horta ha loo xasuusto. Wuxuu ka mid ahay benchmarkiskii ama barnaamijkii aan ka shaqaynay in sharci betrool dalku yeesho. Ujeeddaduna ay aheeday inaan shirkadaha shidaalka adduunka iyo dowladuhuna dhicin oo sharci naga difaaco aan yeelano, iyo in Soomaalida dhexdeeda aanay ku dagaalamin oo sharci u qayliya khayraadka la helo. Ilaahayna waa nagu guuleeyey, hore ayaan ugu soconaynaa. Qodobka saddexaad ee uu guddoomiye xigeenka Mahad Cabdalle Cawad xusay wuxuu ahaa in dowlad Soomaaliyeed Villa Soomaaliya la fadhiisiyo. Waad ogtihiin dhibaatooyinka loo soo maray. Wuxuu xusay Istaadiyo Muqdisho markii laygu qarxinayay, anigoo 30,000 oo Soomaaliyahoo arda u badan la hadlaya, dadkii dowladiidka ay maanta dowladda way idinka jecel yihiin, ogaada. Taas kaliya mahayna, afar kalaa jirtay oo dowlad lagu diidaya, laakiin Ilaahay nagu guuleeyey. Dad badanaa ku dhintay oo siyaasiyiin iyo aqoon-yahano iyo saraakiil iyo shaqaalayo gabdhoo wiilo leh, laakiin geeridu xaq waaye, in hadafka la gaaraa muhiima. Maantana dowladda loo naaloonayo meeshaasay ka timi. Sidaas darteed waxaan aada ugu faraxsanahay markaan sharciga betroolka hindisaynay dalku inuu khayraad badan leeyahay, betrool iyo gaas iyo bad iyo xoolo iyo beero iyo macaadinba waan ogeyn. Jaamacadda Somerville waxaan ku hambalyeynayaa si gaar ah inay ka fikirtay khayraadka betroolka see looga faa'iidaysan karaa. Sharci keligiis waxba tari maayee, aqoon-yahano xirfad leh oo mihnadda barta oo ku shaqeeya ayay ka fikireen. Taariikhda ha idiin gasho, guddoomiya, adiga iyo maamulkaaga jaamacadda Somerville waa ku faraxsana. Waxaan kaloo rabaa inaan hoosta ka xaqiiqo 731 jaamacaddan maanta ka qalin jibinaysa iyo kuwa ku soo xigay iyo kuwa ku xigi doona iyo jaamacadaha dalka Ardada ka qalin jebinaysa ee welwelka uu muujiyey Xildhibaan Ibraahim Xabeeb Nuur uu leeyahay, waageen haddaan iskuullada ka baxnay, jaamacadaha shaqa heli jirna waa yeeleen, xaggee laga helayaa shaqo? Dadka dalka Soomaaliya inta waxbarata inta shaqa laga siiyo ayaan u baahanaynaa, weliba shaqaalo kale hadduu nabad helo oo dowlad hoosena helo. Sidaas darteed waxaan u soo noqonayaa ardada qalin jebisay maanta oo munaasabadda iskale. Furihii aqoontaada aada hesheen, dhalinyaro, wiilal iyo gabdho, ma dhammayna. Furihii baad hesheen, qolkii aad ku gelayseen. Aqoontu waa idiin dhiman tahay. Waxaan rajaynaya inaad hore usii wadaan kana midho dhalisaan halganka waalidiintu idinku garab taagan tahay, jaamacadaha iyo maamuladooda iyo macallimiintu idinku garab taagan yihiin, dhammaan shacbiga Soomaaliyeed ay idin sacabtumayaan inaad wax barataan, dalka iyo dadka iyo diintana anfacdaan. Heerkii labaad baa idiin dhiman, heerkii saddexaad baa idiin dhiman. Waxaan rajaynayaa inaad ku guulaysataan iyaga. Jaamacadda Somerville waad arkayseen Soomaaliyey, waxay ka mid tahay jaamacadaha faraha badan ee Soomaaliya ku yaalla.
Ra-iisul wasaarihii hore Mudane Cali Maxamed Geedi, xildhibaanada gole, wasiir ku-xigeenada iyo wasiirada, marti sharafka kala duwan, bahda saxaafadda, waadta kala duwan, 731-da arday ee qalinjabinaysa, waxaan idin leeyahay dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaan idinku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore, maanta waxaa qalinjabinaysa 731 arday oo ka qalinjabinaysa kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Somerville. Waxaan rabaa in aan tilmaamo jaamacadda Somerville waxay jirtay in muddo ah, fakarka lagu aasaasay, laakiin waqti dheer ayuu soo jiitamayo, sii soo socday. Waxyaabaha saldhigga u ah waxay ahayd kadib markaan aragnay dhibaatooyin badan oo kala duwan oo ka jira xagga waxbarashada oo ku salaysan in qofkii waalidkiisa oo wax heli karo oo keliya oo wax barto, inta kalena aan waxba laga soo qaadin, oo waxbarashada ay noqotay uun keliya intii wax heli karto. Markaan aragnay arrimaha kala duwan, waxaan go'aaminay ama maamulka iyo mu'asasadu waxay go'aamiyeen in arday kasta ee Soomaaliyeed ee diyaar u ah lana soona buuxiya wixii requirements oo loo baahnaa oo la xiriiray in jaamacadda lagu galo in la siiyo waxbarasho ah, waxbarasho lacag la'aan ah. Taasi waxay keentay inaan soo gaarno maantay meesha aan joogno, wax badanna ay iska beddelaan waxbarashadii waddanka Soomaaliya. Waxaan hadda rabnaa mustaqbalka, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan horumarkaas hore u sii wadno oo intii hore u qalinjabisay iyo kuwa hadda qalinjabiyey qorshe dheer oo aan ugu talagalnay ayaa jira, haddii Ilaah yidhaahdo, oo aan ugu magac bixinay qorshaha 2009-ka ilaa iyo 2030-ka, oo ah istaraatiijiyad diyaarsan looguna talagalay in dhammaan ardayda qalinjabisay ay ku gaaraan waxbarashada qaybaha kala duwan ee u dhiman, taasoo aan rajaynayna iyaduna inay ku salaysnaan doonto mabda'eennii asaasiga ahaa oo aan ahayn in lacag laga sameeyo waxbarashada ee lasoo saar Dad waxbartay si waddanka uu isbeddel uga dhaco. Waxaan rabaa mar dhow, haddii Ilaah yidhaahdo, 2019-ka jaamacadda Somerville waxaa diyaar ah oo idiin diyaarisay dhammaan ardayda hadda qalinjabinaysa iyo kuwii hore u qalinjabiyey ee aan helin fursaddaas post graduate-ka. Waxaan ugu baaqayaa maanta, una sheegayaa, hortoodana ka ballan qaadaynaa in ay diyaar tahay, post graduate studygu uu diyaar yahay, 2019-ka la bilaabi doono oo ay diyaar tahay, wax walbaba ay diyaar yihiin haddii Alla yidhaahdo.
Jaamacadda hal abuurkeedii iyo dadaalkeedii inay ku dhiirato inay barnaamijkaas bilowdo. Waad la socotaanoo baarlamaanka federaalka ah waxaa la hor keenay barnaamijkii sharciga batroolka ee dalka ayaa la hor keenay. Dhowaanna waxaan filaynaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda la horgeyn doono oo la saxiixi doono. Caqabadda keliya ee hortaagnayd in dalkeenna batrool laga soo saarana ammaan ma ahayn. Wuxuu ahaa dalku inuu leeyahay dowlad rasmi ah oo uuna leeyahay sharci rasmi ah oo shidaalka loogu soo saaro. Labadaasba waxa weeye waanu gaarnay. Dowlad rasmi ahna sanadkii 2012-kii ayaanu dib u soo ceshanay. Sharcigii qaranku uu lahaana dhowaan ayaa la saxiixi doonaa. Ardadii ka shaqayn lahaydna halkan ay wadda ka bilaaban yihiin. Markaa waa nimco weeyaan. Dalkeennu dal wax soo saarkiisu uu xoolaha iyo kalluunka iyo dalagga beeraha ku salaysan ayuu ahaa. Waxaan u malaynayaa dadkeenna waxaa isku diray oo maalin walba loo leeyahay dad reer miyi ah baa ceel isku dilay oo 100 qof iska dilay. Waa un waxa weeye waa un xoogaha jahli ah iyo xoogaha fakhri ah weeyaan. Marka jahligiina jaamacadahan ayaa dadkeenna ka saari doona, fakhrigiina shidaalkaasuu ku jiraa baan u malaynayaa. Maanta waxaan doonayaa inaan xuso dalkeennu marxalado badan ayuu soo maray. Wakhti uu gumaysi ku jiro oo uu gumaysi ajnabi ah oo caddaan ah oo Talyaani iyo Ingiriis ah ayna haystaan oo ay dadkayagu gun yihiin oo qofka Soomaaliga ahi uusan cod lahayn, inuu in dhabarka laga rarto ma ogiye wax kale oo uu haystay aysan jirin baa jirtay. Waxaa jirtay in marxaladdaas dhallinyar Soomaaliyeed ay soo halgameen oo ay yidhaahdeen maya, yeeli mayno dalkayaga inuu gumaysi ku jiro, dalkayaga annagaa iska leh, oo u soo halgamay oo u soo dhintay oo u soo baaba'ay ayaa jiray. Dadkaasi waxa weeye dhiiggii ku jiray idinkana waa idinku jiraayo, Soomaali bay ahaayeen. Aqoonta aad leedihinna ma aysan lahayn, laakiinse waxay yidhaahdeen maya. Way istaageen, waa halgameen, dalkooduna waa xoraysteen oo waxaa dad badan bay ahaayeena waxaa muuqaal u ah 13-kii SYL baa u ahaa. Waxa weeye maanta meel buu marayaa dalkeennu. Xaaladda uu maraya waxay tahay in uu ammaankiisuna ka soo hagaagayo sidii hore, xasiloonidiisa siyaasadeedna ay meel mugleh marayso. Magaalooyinka dalkeennu leeyahay oo dhan waxa weeye oo aan ka ahayn degmada Bu'aale waa nabad, dowlad baana gacanta ku haysa. Sideebay ku dhici karaysaa? Anigu hadda 20 sano ayaan xildhibaan ahay. Waxaa ii hadhay sanadkan 2000 ayaan 20 jirsanayaa. Qaarkiin da'diinaanba 20 sano gaarin. 20-kaa sannadood, walaalayaal, waxaanu ku soo jirnay system la yidhaahdo doorasho dadban oo qofka muwaadinka ah uusan cod lahayn. Waxaanu ku soo jirnay xaalad 275 qof ay soo doorteen 135 qof. Kee badan labada? Inta soo dooratay iyo inta la doortay. 135 baa waxay dooratay 275. Caalamka kama dhacdo waxaas. Kadib waa ka soo gudubnay oo waxaan dhahnay ergooyin baa dadka dooranaya oo 15,000 oo qof ayaan ku guulaysanay inay soo doorato 330 xildhibaan oo laba aqal isugu jira. Sanadkan hadda ah waxaa lagu jiraa halgan baa lagu jiraa. Waa idiin sheegayaa,
Halgankaasi waxay tahay qaar leh sida iyadii horaan ahaanaynaa iyo qaar leh idinkaa wax dooranaya, qaar leh horumarkii siyaasadeed ee aanu ku taamaynay oo ahayd in dalkan la gaarsiiyo qof iyo cod la gaari maayo, iyo qaar leh waa la codaynayaa, shacabka Soomaaliyeed baana awooddooda dib loogu celinayaa, qof walbaana cod buu yeelanayaa. Arrinkaas isaga ah shacabkiinnu dhexdhexaad baad ka tihiin, codkiinana lama maqlo. Rabitaankiinna iyo halganka meeshii ugu dambaysay qofka Soomaaliyeed haddii uu qof walba ay xaqa uu u leeyahay inuu cidda hogaaminaysa doorto, dalkiisa meesha loo wadana uu asagu go'aan ka gaaro, waa halgan weeyaan loo baahan yahay in loo dagaalamo oo loo dhinto. Waxaan idinka codsanayaa dhallinyaro, inta waaweyn waxay rabaan ha sameeyaane, dhallinyaro waxa weeye dalka idinkaa iska leh, idinkaa ah 70% iyo ka badan, xorna ma u tihidin codkiinna, cidda idin hogaaminaysana ma doorataan. Qodobka 22aad dastuurku wuxuu sheegayaa muwaadin walba wuxuu xaq u leeyahay in la doorto iyo inuu wax doorto. In la doorto xaqeedu waa la hayaa, laakiin inuu wax doorto xaqiisi lama hayo weli. Arrin waxaan aad iyo aad idinkaga rajaynayaa dhankii akademiyada iyo dhankii waxbarashada aad iyo aad baa looga dadaalay, dhankii wax soo saarka iyo dhankii xorriyadda siyaasadeed ayaa dalkan ka maqan. Macquul maaha afar wiil oo Al-Shabaab ahoo qoryo wata inay dal dhan hostage ku haystaan, wax la yeeli kara maaha. Macquul maaha dad ku mamay siyaasad aan dimuqraadiyad ahayn oo xoogaha yaroo kuraas inay soo gataan iyo waxaas ku shaqeeyo inay madax ku noqdaan rabaa, waxaasi wax suurtogelaya maaha. 15 milyan oo qof ma ciddaa laaluush sii karta? Bahasha ha la dhex dhigo 15 milyan oo qof, markaa ha la arko cidda guulaysatay iyo cidda kale. Aad iyo aad baan idinkugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idin leeyahay mabruuq, waa idiin faraxsannahay, waa idinla faraxsannahay. Ardayay, waalidkiinna u mahadnaqa, walaalkiinna hadduu iyo walaashiin hadday bannaanka jirto idin soo taageeraysay, telefoon ha loo diro, mabruuq ha la yidhaahdo. Cidda aanan ciddii wax tartay u mahadnaqin, Ilaahayna umaysan mahadnaqin. Aad iyo aad baanu magaciinna ugu mahadnaqaynaa dadkii garabka idinku soo siiyey ee idinla soo halgamay.